Sida telefoon lagu dhex dafay London wax yar kadib loogu arkay gudaha dalka Shiinaha. Subax Sabti ah, bishuna ay tahay Abriil, Akar Ete waxa uu isticmaalayay teleefoonkiisa markii uu ka soo baxayay saldhigga tuubada Holborn ee ku yaala bartamaha magaalada London. Daqiiqad kadib waxaa gacanta ku dhigay oo dafay tuug watay baaskiil koronto ku shaqaynayay. Akara waxa uu isku dayay in uu ceyrsado, laakiin waa uu gaari waayay. Waa hal dhibane, balse tirada dhibanayaasha kale ee la qiyaasay waa 78,000 gudaha England iyo Wales sanadka ilaa Maarso. Heerka xeer ilaalinta ee dembigan aad ayuu u hooseeyaa, booliiskuna waxa ay sheegeen in ay beegsanayaan dembiilayaasha ka mas'uulka ah. Waxa kale oo ay yidhaahdeen soo saarayaasha iyo shirkadaha tiknoolajiyadda ayaa door weyn ka ciyaari kara arrintan. Dhibanayaasha ayaa BBC-da u sheegay saameynta uu ku yeeshay oo ay ka mid tahay luminta sawirro aan dib loo heli karin iyo in la xaday tobannaan kun oo gini. Ankarana, sida dad badan oo kale oo telefoonkooda laga qaatay, waxaa jirtay niyad-jab kale, wuxuuna awooday in uu la socdo halka uu telefoonkiisa uu yaalay, laakiin awood uma lahayn inuu soo celiyo. Akara waxa uu awood u yeeshay in uu la socdo telefoonkiisa isagoo isticmaalaya laabtoobkiisa. Tan waxay u ogolaataan karaa inuu la socdo goobta telefoonkiisa, isla markaana waxa uu helay ogeysiis uu ku sheegay in uu ku yaallo Islington. 8 maalmood kadib, telefoonkiisa waxa uu gaaray meelo kala duwan oo ku xeeran waqooyiga London. "Waxay ahayd mid khatar ah," ayuu yidhi. "Waxa igu sababay xanaaq, cidna lama uusan hadlin, balse waxa uu dareemay in la eegayo dhaqdhaqaaqiisa oo waa uu iska soo baxay kadib bishii May. Wax yar kadib hal bil dhaca, Ankara waxa uu eegay halka uu yaallo telefoonkiisa, waxayna hadda ahayd dhinaca kale ee adduunka oo uu ku arkay in la geeyay Shenzhen oo ku taala gudaha dalka Shiinaha. Ankara wuu quustay. Ma aha waxaan caadi ahayn in teleefoonada la xado ay ku dhammaadaan Shenzhen, halkaas oo haddii aaladaha aan la furi karin oo aan haddana la isticmaali karin dib loogu habeeyo. Magaaladu waxay hoyi u tahay 17,6 milyan oo qof, waana xarun weyn oo tiknoolajiyadeed. Mararka qaarkood waxaa loo yaqaanaa dooxada Silicon Valley ee dalka Shiinaha. Daqiiqado kadib markii la xaday telefoonka Ankara, waxa uu arkay askar boolis ah oo waddada taagan, wuxuuna u sheegay wixii dhacay. Saraakiishu waxay u sheegeen in ay ka warhayeen tuugo aagga ku sugan oo ay howlgallo ka wadeen, waxaana lagu dhiirigeliyey in uu dembigan uu kusoo sheego qadka internetka, taas oo uu sameeyey. Dhowr maalmood kadib, booliiska magaaladu waxa ay email ugu sheegeen in kiiska la xiray sabab la xiriirta in aan la aqoonsan karin kuwa dhaca geystay. Ankara ayaa intaa kadib soo gudbiyey sawirada iyo sidoo kale xogtii uu ku soo aruuriyey goobihii uu gaaray telefoonkiisa laga xaday. Booliiskuna waxa ay qirteen in la helay, laakiin aysan qaadin tallaabo kale. Dad badan oo kale ayaa lasoo xiriiray BBC-da iyaga oo horey ula kulmay xatooyo, waxaana ka mid ah James Sullivan oo 44 oo ka mid ah Surrey ay sheegeen in ay waayeen in ka badan 25,000 markii tuugo adeegsanayay adeega Apple Pay ay dhaceen. Dhanka kale, Kate Ashworth oo ka mid ah dadka ku nool Newcastle ayaa sharaxay in telefoonkeeda lagala baxay meel barkin ah oo ay la socdaan saacadeeda iyo kaarka deynta ah ee telefoonka. "Arrinta ugu murugada badan ayaa ahayd in telefoonkan ay igu jireen sawiradii ugu dambeeyey ee aan hooyaday wada galnay innaga oo wada soconna inta aysan xanuunsan. Wax kastana waan sameyn lahaa si aan dib ugu helo sawiradaas." Sidaasi waxaa tirtay 36 sano jirtan ka sheekeysay xatooyadan lagu sameeyey. Mar labaad ayay waxay tiri, waxaa jirtay wax caqabad la'aan ah oo ka timid booliiska. Booliiska xitaa ilma aysan socodsiin, inkasta oo wax kala iibsiga bangigaygu uu muujinayo sida saxda ah meesha ay tuugadu aadeen, ayay kusoo gabagabaysay. Si walba ha ahaatee, guud ahaan London waxaa hareeyay tuugo dhibaato ku haya dadka shacabka ah, kuwaas oo mararka qaarkood dafa taleefano. Hase yeeshee, dhacdadan ayaa si weyn ugu duwan, maadaama ninkan uu Aada ula socday telefoonkiisa iyo goobta uu yaallo. Maalmo kadibna waxaa lagu arkay qayb ka tirsan dalka Shiinaha. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.